Gubanayso mar kale waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa weeye waa la baabiyey. Haddii ila dhaqaale noqon lahayd, haddii wax kastaba, wadankii waa baaba, wadankii qaxooti caadiya ayuu noqday. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Askartan waa askartii Maraykanka laga dilay. Maraykanka shaaciyey askartan in laga dilay. Markabkan badda dhex taagan ee gantaalada tuurayo waxaa iska leh dalka Maraykanka. Wuxuu beegsanayaa Teheraan. Israa'iil iyo Maraykanka si toos ah Teheraan iyagaa mataan dhulka ayay dhigeen. Wiilka idiin muuqdo, Mujtaba Khamenei, waa wiilka u dhalay mataqaanay Cali Khamenei. Wiilkaas waxaa loo wadaa in loo doorto hogaamiyaha dalka Iiraan. Xalay warar waxaa soo baxay sheegaya in la doortay, laakiin weli lama dooran. Sida hadda dhowaan uu sheegay nin la yidhaahdo Axmed Khaymani, wuxuu yidhi: "Waxaan wadnaa ku guda jiraa inaan dooranno qofkii mataqaana bedeli lahaa." Israa'iilna waxay tiri: "Haddii hoggaan kale meesha lagu doorto, bartilmaameyd buu noo noqon doonaa oo waan dili doonaa." Waan ka hadli doonaa insha Allah, falanqeyn doonaa. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Imaaraadka Carabta. Wadamadii Carabta waxaad ogeydeen nimankii duubka weynaa in ay ku socotay maayadii u dambe duqeyn. Wadamadoodii waxay noqdeen bartilmaameyd aanan caadi ahayn, iyaguna waxay noqdeen kuwo iska difaaci waayey. Wax alli wixii nidaam difaacyadii haysteen waxay noqdeen kuwo khasaaray, oo hantidii lagu bixiyey ay noqotay mid iska bilaasha oo sadaqa un iska noqoto. Sadaqa noqon mayse, Trump baa la siiyey. Marka nimankan Iiraan baa ka adeegatay wax alli wixii gantaal lahaa, wax alli iyo wixii mataqaanaa daroon ahaa yaa daba loo qabtay. Iiraan keliya ma aha, Muusaadkii mataqaanaa Israa'iil baa iyagana ka midoo ka adeeganayay. Waa arkeysa in laba xubnood in lagu xiray mataqaanaa Qatar, kuwaasoo qaraxyo ka geysan rara gudaha mataqaanaa Qatar. Imaaraadka Carabta danta laga leeyahay waa maxay? Imaaraadku waxaa ogtihiin iyagii mataqaanaa Maraykan iyo Israa'iil kulli mataqaanaa waa hal xulafo wey, saaxiibo dhowna mataqaanaa way ahaayeen. Saa daraaddeed marka nimanka waxay u arkeen marka nimankan inay yihiin niman meeshoodii looga soo duulay. Hadda Maraykanka wuxuu goobayaa in dhankan mataqaana nimankan Kurdiyiinta in lala heshiiyo, lagu kiciyo mataqaanaa Iran oo la yiraahdo xaggaasaan ka gelina dagaalka, ciidan dhul aan galno. Habeennimadii xalay waa la fadhiistay, waa laga wada hadlay, waxaa la yidhi ciidan dhulkaan ka gelino. Sacuudiga diidaan maqlayay oo ka hor imaaday, laakiin weli arrintii mataqaana way socotaa. Dagaalkii wuu ballaartay. Iran hadda waxay qorsheynaysaa Qubrus, qeybta mataqaana Greeg ay xukumaan iyo dhanka Yurub inay duqeeyaan, waayo diyaaradihii inta badan ee Israa'iil iyo Maraykanka kulli xaggaas iskugu geeyeen. Marka digniino badan baa halkaa iyaga mataqaana yaa gaarayo oo inay duqeeyaan yay u badantah. Dagaalka marka dhanka Yurub iyo hadda usii faafaya. Baddana dee waad ogeydeen, waa kan Maraykanka hadda badda aada uga duqeynay maalihii ugu dambeeyey, oo maraakiibtiisii waaweynaa ee badda yaalay yuu muxuuha aada ugu duqeynaya. Habeennimadii xalay marka waxaa soo baxay in la magacaabay wiilkii uu dhalay wiilka ninka hogaamiyaha la dilay, Cali Khayman. Wiilkaas markii la qiimeynayo darajo ahaan, culamada Shiicada darajooyin bay kala leeyihiin. Qofka mataqaanaa liskama magacaabo hogaamiyaha Iran, laakiin daraja ayaa lagu magacaabaa. Darajada ugu sareyso ee dalka Iran waa tee? Marka darajada ugu sareyso inta badan dad yar baa darajada mataqaana yaa gaara, laakiin wiilkan darajadaas ma gaaray. Aabihii oo ninka hadda la dilay isna darajadaas ma laha, maya. Ninka hadda mataqana la dilay, Ayatullah, darajadaas soosa gaarin, yaa dastuurka la bedelay, la dilacsiiyey oo laga dhigay daraja la gaarsiiyey. Hadda wiilka isaga uu dhalay muxuu ahaa maanta la doonayo ilaa maalmaha soo socdaba in loo dhiibo xilka.
Hadda darajada uu joogo waxaa la yidhahdaa Xujatul Islaam, waxaa la yidhahdaa magaceeda Xujatul Islaam. Saa daraadeed marka ma gaarin, waa darajo hooseyso. Ayatullah mataqaanaa ma gaarin. Ayatullah haduusa gaarin, waxaa loo leeyahay marka in la dalacsiiyo oo laga dhigo ayatullah ayay u badan tahay, iyadoo ay jiraan kuwo badan oo hadda mataqana ayatullah gaaray heerka culimada shiicada, in wiilka loo magacaabo Mujtaba Khamenei ayay u badan tahay. Marka darajada ugu sareysa marka kuu sheegaya marjac Grand Ayatollah ayaa la yihahdaa, kuwa gaaray baa mataqana yaa qaban karo. Israa'iil marka waxay ku leedahay haddii la magacaabo annaga wuxuu noo noqon doonaa bartilmaameed, oo qof kastoo la magacaabo waan beegsan doonaa. Iiraanna waxay sheegeen hadda inay baadigoobayaan inay magacaabaan muxuaha hogaamiyihii shaqada qaban lahaa, waayo maalin dhexdaas mid baa la magacaabay si ku meel gaar ah. Waxaa la rabaa marka hogaamiye sax ah in mataqana jagada loo dhiibo oo hawsha halkaas inuu kasii wada mataqana yaa la rabaa. Dagaalka marka aan usoo laabano, dagaalkii wuu ballaartay. Israel duqeymo xoogan baa yaa ku dhacay, way baaba-een. Sidoo kale Tehraan ciidan mataqaana duqeymo aada xoogan ba ku dhacay, ciidan baba xoogan ba mataqaana yaa jira. Dhaqaalihii adduunka mataqaana burbur ku dhacay. Maalmaha soo socdo gaaska iyo muxuu ahaa wax walbaa qaaliyoobi doona, saliidda. Meesha la yiraahdo marinka Hormuz, Maraykanka wuxuu sheegay inuu xoog inuu ku furan doono. Waa ka arkayseen gantaalada mataqana la dhacayay, iyagana way socotaa. Nimankii Khaliijka ahaa ilaa hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen mataqaana ma laha. Xalay u dambeysay safaaradda Maraykanka ee ku taalay mataqaana ee Imaaraadka ayaa gubanaysay. Habeen hortii waxaa gubanaysay Riyaad. Maraykan waa la baxay, shaqaalihiisa wuu la tegay, oo xitaa askarta ku dhimatay afartaas qof hadda ay tusay uu soo bandhigo u yiri nimankaasaa wiilasha ay gabdhahaas yaa nooga geeriyooday. Marka wax badan baa yaa socdo. Dagaalkeen hadda weji kale ayuu mataqaana yuu yeelanayaa, sidii aad ku ogeedeen mataqaana ma aha. Innaguna insha Allah waxaan sameyn doonaa mar walba iyo goor walba iyo si kasta oo xaalad isku bedeshaba waan soo qaban doonaa insha Allah, oo waan ka hadli doonaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe ilaahay hadda wax waanwaan ah oo socda mataqaana ma jiro. Labada dhinac amaba aan dhehe Iiraan dhankeeda iyo xulafooyinka dhankooda intaba waxaa jiro un dagaallo un socdo, un gantaallo weerar unbaa socdo un habeeni maalinba ma istaagaan. Weliba habeenkii marka la gaaro intuu waa ka bariyo Carab baa la mirac, maalinka mataqan Israa'iil iyada mataqan yaa la garaa insha Allah. Halkan baa kusoo yaa ku daawan doontaa wixii kasoo kordho muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.